Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrimaha taagan ee dalka, oo runtii in badan oo idinka ka mid a waxaad la socotaan. Habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qeybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qeyb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado, oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo waraysi uu bixiyey safiirka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ee hadda runtii la bedelay, oo ka hadlayey maruu ka hadlayey golaha wadatashiga iyo in arrimaha taagan ee Soomaaliya laga wada tashado, oo uu ugu baaqay Somaliland inay qeyb ka ahaato oo ay timaado. Annaguna waxaan leenahay, haddii la rabo 30-kan sano xasilooni la-aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Somaliland ku jirto, oo si dhaba loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah. Inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan midho dhalahayn. Mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay. Waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan. Arrinta ku saabsan qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah oo runtii ciddii ku dhaqaaqday ee gaf ku ahayd. Maxaa yeelay arrimaha dastuurka u ah qodobada aasaasiga ah waa marka dastuurka la dhisayo dadka waxa ay ku wada heshiiyaan oo saldhigga u ah qaabka dowladda Soomaaliya ekaanayso. Nidaamka awood qaybsiga waa muhiim buu u yahay bulsho kasta oo meel degan. Bulshadan 60-kaas sano ay xorka ahayd waxaa jiray kalsooni darro ama faham darro habka dowladda Soomaaliya loo qaybinayo awoodaheeda ama awoodda dowladda sida loogu dhaqmaayo. Puntland waxay ka digaysaa wax kasta oo aysan talageliyo buuxda laga gelin dadka Soomaaliyeed oo heshiis madal ah oo weyna aan lagu gaarin. Nidaamka barlamentariga ah ee prime ministerka ah, shirarkii dib u heshiisiineed ee Soomaaliya kii ugu horreeyey ee 91-kii ka qabsoomay Jabuuti ilaa kii u dambeeyey ee ka qabsoomay Mbagathi iyo Eldoret, dadkii Soomaaliyeed ee tirada badnaa isugu yimid ee noocyada kala duwan ahaa, hadday ahaan lahaayeen odayaal dhaqan, hadday ahaan lahaayeen jabhado dagaalkii sokeeye ka dhashay, hadday ahaan lahaayeen dheergarad iyo aqoon-yahan, mar walba dukumentiga soo baxaya saas ku salaysnaa. Suuragal maaha habeen madow dhowr qof inay beddesho, wax suuragala ma aha. Ma dhaheenno waa aayad qur-aan oo munasal ah, laakiin wixii lagu heshiiyo almuslimuuna calaa shuruudihim baa yidhi. Islaamka haddii dhinac kale loo eego, wixii lagu heshiiyo ayaa shardi ah. Marka la bedelayo waa in laga wada hadlaa. Haddana sabab loo bedelo ma muuqato. Hifafaalaha madaxweynaha tan iyo markuu xilka yimid waa ka muuqanaysa habka u dhaqmayo ama habka ula dhaqmayo xafiiskan ee runtii wax qaybsiga dad gaara ay u leeyihiin. Ku-tagrifal badan buu ku sameeyey, awoodihiisii buu hoosgeeyey xafiiskiisa, haddana si bareer ah ayuu wuxuu u yidhi maba jiri doono. Marka waxaan leeyahay awooddaas madaxweynaha hadda la doortay dastuurkaana lagu doortay, wuuna ku dhaartay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu kan ku dhaqmo oo uusan ku xadgudbin. Haddii wax laga bedelayo dastuurka, Dabcan qaybo la bedeli karo iyo qaybo aan la bedeli karin baa jiro. Qaybo xataa kuwa la bedelayo ee baarlamaanku bedelayo, waddo iyo procedure loo maruu leeyahay. Go'aan iyo farid, go'aan ma leh dastuuriya ama qaanuuniya golaha wadatashiga qaranka. Sida dastuurka ugu yaallo waxa weeye sanadkii mar ama laba mar inay shiraan oo arrimaha guud ee dalka ay iska wareystaan, laakiin ma leh maaragta awood qaanuuniya. Laakiin waxay leeyihiin waa siyaasiyiin, wada tashi bay samayn karaan. Wixii ay isla gartaan hay'adaha dowladda inay mariyaan waaye sida saxdu tahay. Shirkii ugu dambeeyey aniga aan ka imid, waxaa saasoo kale loo soo bandhigay awoodihii dastuurka oo intii la bedelay la rabo inaan annagu ansixino. Suuragalna ma aha, awoodna uma lihin. Waxaa jirta baarlamaan weliba aan laba aqal ah, weliba laguma kaaftoomin burburkii dhashay darteed in la yidhaahdo aqalka hoose keliya awood leh. Aqalka hoose wixii uu sharciyeeyo, aqalka sare waa inuu ratifice isna uu markiisa sharciyeeya. Hadduu aqalka sare diido, dib baa loogu celin aqalka hoose. Marka waxaas waxaa loo adkeynayay inaysan noqonin wax qof iyo labo siduu doono u ka yeelo. Marka waxaan aada u rajaynaynaa arrimahaas in si mug leh looga fiirsado. Soomaaliya siday hadda ku socoto, waxaad moodaa inay runta ay u baahan tahay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhab ah oo aan ahayn sida wax ku socdaan. Awoodaha qaanuuniga ee hadda dowladda dhexe ee leedahayna runtii waddadii way ka leexatay. Puntlandna way caddaysay mowqifkeeda ah, iyadoo raacaysa dastuurkeeda iyo kan dowladda federaalkaba, inay si gaara u dhaqmayso inta laga helayo miyirqab iyo wax heshiis lagu yahay. Arrintaasay Puntland saldhigeedu uu yahay. Waxaan rabnaa intaas Soomaalina inaan ogeysiino, caalamkana inaan ogeysiino. Maalmaha soo socdana guddigii ay dowladda Puntland ay u saartay arrimahaas ayaa insha Allah fadhiisan doona, la wadaagi doona bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan doonaynaa insha Allah in laga wada qeybgelin doono dhammaan dadka reer Puntland masiirkooda iyo mustaqbalkooda, hadday ahaan lahayd axsaabta siyaasiga ah ee hadda dhalatay, iyo hadday ahaan lahayd dheergaradka iyo aqoon-yahanka kale, iyo haddii ahaan lahayd dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan. Maxaa yeele waxa masiirka ah wuxuu u baahan yahay in fagaarayaal la keeno oo laga wada hadlo. Arrintaas waa arrin aanan anaguna ku degdegaynin, cid kalena aysan ku degdegi karin. Insha Allahu tacaala Puntlandna mar walba waxay u taagan tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxay mar walba ilaalinaysaa isu soo dhowaanshaha bulshada Soomaaliyeed. Waxay mar walba isha ku haynaysaa khaladaadka dad gaara ay ka dhici kara in ay saxdo iyadoon xumaan ula jeedin. Waxaan u rajaynayaa marka ay tahay Soomaalinimadana qaybteennaan ka qaadanaynaa, markay wax qaybsiga tahay iyo power sharingkana, hadda Puntland qaybta ay ka tirsan tahay inay mar walba difaacdo diyaar bay u tahay. Qaybta ay ka tirsan tahay ilaaliso xafiisyada markaas sida gaarka ugu isman, aysan noqonin cid walbo say rabto inay ka yeeli karto. Xafiiska hadda la leeyahay waa la baabi'iyey, suuragal maaha cid aan dadkeeda ahayn iyadoon lagala tashan in la iska baabi'in karo. Waana ka xumahay kuwa qaybta wax kale ee meesha fadhiyey sida ay u aqbaleen ama ay maaragtay ula qaateen. Kolley waa la wareysan doonaa markooda iyo meeshooda iyo madashooda, waa laga wada hadli doonaa haddii Ilaahay. Dadka kalena dee waxba kama khuseeyaan. Marka arrintaas waktigeedaan u dayn doonaa, ma raba inaan ka hor dhaco aad.